Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ka dhabeeyey doonistiisii ahayd inuu gacanta ku dhigo madaxweynaha waddanka Venezuela oo uu sannadkii ugu dambeeyey hawada u marinayay hanjabaad adag, waxaana weerar uu ku qaaday ugu dambeyn uu gacanta ku soo dhigay xilliga 2dii habeennimo ee saacadda qaaradda Ameerika. Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa. Aynu ku bilownay, Maraykanka ayaa weerar ku qaaday Venezuela kuna riday xukunka madaxweynihii muddada dheer talada waddankaasi hayay ee Nicolas Maduro maalintii Sabtida. Sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump, tani waxay noqotay faragelintii ugu toosnayd ay Washington ku samaysay Latin America tan iyo duulaankii Panama ee 1989-kii. Maraykanku waxa uu sheegay inuu si guulla u fuliyey weerar ballaaran oo ka dhana Venezuela iyo hogaamiyaheega madaxweyne Nicolas Maduro, kaasi oo isaga iyo xaaskiisaba la qabtay lagana saaray dalkaasi Venezuela. Sidaasi ayuu ku sheegay qoraal uu daabacay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Maraykanku wuxuu Maduro ku eedeeyey inuu maamulo dowlad darooga ah, islamarkaana uu musuq maasuqay doorashadii 2024-kii ka dhacday dalkaasi, taasi oo mucaaridka waddankaasi ay sheegeen inay si weyn oo guulle ay ugu hantiyeen codadka dadka. Hogaamiyaha Venezuela oo kuna soo shaqeeyey dirawalbasa, islamarkaana uu madaxweynihii waddankaasi xukumayey ee Hugo Chavez u doortay inuu isaga beddelo ka hor intii aanu dhiman sannadkii 2013-kii. Master Maduro waxa uu beeniyey eedeymaha uga yimiday Maraykanka, isagoo sheegay inay Washington damacsan tahay inay la wareegto kaydka shidaalka dalkiisa oo ah kan ugu weyn dunida. Maraykanku waxa uu qaaday tallaabo faragelina oo ay ugu dambeysay inuu sameeyo ee 1989-kii, markaasi oo xilka laga tuuray hogaamiyihii milatariga dalka Panama Manuel Noriega oo eedeymo la mid ah inuu awoodda maroorsaday lagu qabtay. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in dad rayid ah iyo askarba ay ku dhinteen weerarkii habeennimadii Sabtida ay ku qaaday dowladda Maraykanku, balse may sheegin tiro rasmi ah oo ah inta qof ee ku dhimatay weerarkaasi. Maduro waa madaxweynihii xilka uu ka tuuray Trump, waxa uu wajihi karaa dacwado dembiyeed oo Maraykanka ah. Trump waxa uu sheegay in howlgalka lagu fuliyey iskaashi lala yeeshay hay-adaha fulinta sharciga ee Maraykanka. Wuxuu ballan qaaday faahfaahin dheeraad ah uu kaga hadli doono shir jirayd oo uu qaban doono 11-ka subaxnimo ee saacadda dalka Maraykanka, isaga oo ku sugan xaruntiisa ku taalla Florida. Mas-uul Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta wakaaladda wararka ee Reuters in Maduro ay qabteen cutubyo ciidan oo gaara, kuwaasi oo si gaara u tababaran. Senatar ka mida Jamhuuriga Maraykanka ee magaciisa la Mike Lee ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu u sheegay in Maduro maxkamad lasoo taagi doono si loogu qaado dacwo dembiyeed gudaha Maraykanka. Waxaan filayaa inaanay jiri doonin tallaabo kale oo laga qaado Venezuela hadda oo uu gacanta ku jiro Maraykanka Nicolas Maduro, ayuu u sheegay amaba ku qoray bartiisa X xildhibaanka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Senator Mike Lee. Kiiskii Panama ee Maraykanku uu ku farageliyey dalkaasi ee 1989-kii sidan Venezuela oo kale ayaa waxa uu ku dhammaaday xukun 20 sanno oo xabsi ah. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Venezuela oo laga yaabo inay la wareegto hoggaanka dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inaanay ogeyn halka ay hadda ku sugan yihiin madaxweynihii waddankaasi iyo xaaskiisu. Waxaan dalbanaynaa in dowladda madaxweyne Trump ay si deg dega u bixiso caddayn muujinaysa in madaxweyne Maduro iyo marwadiisa koowaad ay nool yihiin, ayay Rodriguez ku tiri cod laga sii daayey telefishinka dowladda. Waa madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Venezuela. Wasiirka difaaca Venezuela Vladimir Padrino ayaa cambaareeyey faragelinta la sameeyey. Venezuela oo xor ah, madax bannaan, kana talisa masiirkeeda, waxay si buuxda u diidaysaa joogitaanka ciidamada shisheeye, kuwaasi oo aan ka tegin wax aan ahayn dhimasho iyo xanuun iyo burbur, taasi oo ka soo horjeeda taariikhda dalkeenna halganka iyo xornimada ku dhisan, ayuu yidhi Padrino, kaasi oo ka soo muuqday muuqaal laga sii daayey warbaahinta dowladda isla wakhtigaasi oo ku beegnayd xilligii uu Trump shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay madaxweynihii waddankaasi. Maanta waxaan gacan adag ugu istaagaynaa difaaca waxaan innaga ayaa iska leh. Aan midowno, maxaa yeelay midnimada shacabka ayaa ah halka aan ka heli doonno awoodda aan ku adkaysan karno kula guulaysan karno, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga waddankaasi. Shacabka Venezuela ayaa waxay walaac ka muujiyeen waxa xigi doonaa.
Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi ayaa isaguna waxa uu ka soo muuqday telefishinka isagoo xidhan koofiyad iyo jaakada rasaasta celisa, waxaanu dadka ku booriyey inaanay la shaqaynin cadowga argagixisada. Inkastoo dowlado badan oo Latin America ay ka soo horjeedeen xukunka Nicolas Maduro, islamarkaana ay sheegeen inuu xaday amaba musuq maasuqay doorashadii 2024 ka dhacday waddankaasi, haddanase tallaabada tooska ee Maraykanku qaaday waxay dib u celisay xasuuso xanuun badan oo la xidhiidha faragelimo hore oo guud ahaanba ay ka soo horjeedeen dowladaha gobolka iyo kuwa shacabka ee Latin America. Dhanka kale, warbaahinta waddankaasi iyo sidoo kale madaxda gobolka ayaa cambaareeyey tallaabada, iyaga oo sheegay inay dhacdadani xasuusinayso mabdi'ii Macron Dicron oo uu madaxweynihii waddankaasi Maraykanku soo bandhigay 1823-kii, kaasi oo Maraykanku ku sheegay saameyn gaara oo uu ku leeyahay gobolka. Mucaaridka Venezuela oo ay hogaaminayso Maria Corina ayaa ku guulaysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka loo yaqaana sanadka 2025. Waxa ay bayaan ay ku daabacday barteeda X ku sheegtay in aanay haynin wax faalo oo rasmiya oo ku saabsan dhacdooyinka, waxayna sheegtay in Maduro marar badan uu ku khiyaameeyey doorashada awoodda xilka ee uu dalkaasi ka hayay, islamarkaana uu caburiyey banaanbaxyo waddooyinka isugu soo baxay, kuwaasi oo ugu dambayn uu ku guray xabsiga. Madaxweynihii hore ee waddankaasi ee xilka laga qaaday ama laga tuuray ayaa dhankiisa ka jeesteesay haweeneydan mucaaridkaa xilligaasi, isaga oo ku eedeeyey inay ku jirta jeebka madaxweyne Trump. Saacadihii hore subaxdii ee Sabtida oo ay dhacdadani dhacday ayaa waxaa la maqlay qaraxyo xooggan oo gelgeliya caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas iyo meelo kale, taasi oo ku kaliftay dowladda Maduro inay ku dhawaaqdo xaalad deg deg ah oo qaran, islamarkaana ay dhaqaajiso ciidamo badan. Dowladda ayaa sheegtay inay weeraro sidoo kale ka dhaceen gobollada Miranda, Aragua iyo La Guaira. Qaraxyo diyaarado iyo qiiq madow ayaa laga arkay guud ahaanba caasimadda Caracas laga bilaabo 2dii habeennimo ee xilliga Laatiinka, waxaanay arrintaasi socotay ku dhowaad 90 daqiiqo. Dadka degan caasimadda ayaa waxay arrintaasi ku tilmaameen argagax iyo cabsi, iyagoo sidoo kale duubay muuqaalo kala duwan iyo qiiq ka baxaya hawada sare iyo sidoo kale duqaymaha. Haweeney lagu magacaabo Carmen Marquez oo 50 jir ah oo degan bariga caasimadda ayaa sheegtay in saqafka gurigeeda ay fuushay ayna maqlaysay diyaarado ku duulaya joog hoose. Xisbiga hantiwadaagga ee talada waddankaasi haya ayaa sheegay inay qaraxyo ka dhaceen agagaarka saldhigga militari oo ugu weyn waddankaasi. Waddooyinka waddanka Venezuela ayaa u ekaaday kuwo degan markii qoraxdu soo baxday, islamarkaana Maraykanku ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo madaxweynihii waddankaasi. Askar ayaa sidoo kale laga arkaya xaafadaha iyo sidoo kale waddooyinka waaweyn. Saaxiibada Venezuela ee gobolka iyo kuwa kale ee caalamka, gaar ahaan Ruushka, Kuuba, Iiraan iyo sidoo kale China, ayaa si deg dega u cambaareeyey weerarada, waxaanay Iiraan ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida qaranka iyo midnimada dhuleed. Waxaanay ugu baaqday golaha ammaanka waa Iiraan ee Qaramada Midoobay inay farageliyaan si loo joojiyo gardarrada sharci darrada ah ee ku dhacday madaxweynihii waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump ayaa marar badan ballan qaaday howlgallo dhulka ah oo laga fulinayo waddankaasi Venezuela, wuxuuna Isniintii toddobaadkii aan ka soo gudubnay ka digay inay caqligal noqon doonto in Maduro uu ka taga xilka waddankaasi. Maraykanku waxa uu sameeyey isku ururin iyo ciidan ballaadhan oo gobolka ah oo ay ka mid yihiin diyaarinta maraakiibta diyaaradaha dagaalka qaada iyo sidoo kale diyaarado casriya oo la dhigay badda Karibiyanka, kuwaasi oo iyagu weerara ka fuliyey baddaasi. Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu doonayey inuu xanibaad saaro shidaalka waddanka Venezuela, cunaqabataynta ka dhankaa dowladda waddankaasi ee uu hogaaminayey Nicolas Maduro. Waxaanu fuliyey in ka badan 20 iyo dhowr jeer oo weerar oo lagu qaaday maraakiib ay Maraykanku ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin tahriibinta daroogada oo badweynta Basifika iyo midda Karibiyanka marayay. Trump waxa uu sidoo kale ku eedeeyey Venezuela inay daroogo soo geliso Maraykanka, maamulkiisuna waa Maraykanka ee bilihii lasoo dhaafay waxa uu duqaymo ku qaaday doonyo uu ku andacoonayo inay sideen daroogo la doonayey in la geliyey dalkiisa, waxaana arrintaasi sababtay khasaaraha dhimashada in ka badan 110 qof. Dalal badan ayaa cambaareeyey weeraradaasi, iyagoo ku tilmaamay dilal sharciga ka baxsan, halka dowladda Maduro ee meesha laga saaray ay marar badan beenisay wax lug ah inay ku leedahay tahriibinta daroogada. Ilaa hadda ma cadda awoodda sharci ee loo adeegsaday weeraradii ugu dambeeyey ee Maraykanku fuliyey. Tallaabada Trump waxa ay sidoo kale halis ku tahay inay keento cadho iyo dib u celin kaga timaada golaha Koongareeska ee dalkiisa Maraykanka, oo dastuur ahaan xaq u leh inuu ku dhawaaqo dagaal, iyo sidoo kale taageerayaasha siyaasadeed, kuwaasi oo taageera siyaasadda America First, islamarkaana inta badan ka soo horjeeda faragelinta militari ee Maraykanku uu ka sameeyey dibadda.
Sida ku cadda qiimeyn hordhac ah oo wax soo saarka iyo sifaynta saliidda ee waddanka Venezuela, ayaa dowladda waddankaasi ee xilka laga tuuray madaxweynihii ugu sarreeyey waxa ay sheegtay in xarumaheega wax soo saarku aanay wax dhibaato ah soo gaadhin, sida ay sheegeen laba ilo wareed oo ka tirsan kuwa waddankaasi. Dekadaha ugu waaweyn ee La Guaira oo u dhow caasimadda Caracas, oo ka mida dekadaha ugu waaweyn, ayaan la isticmaalin muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrimaha shidaalka waxaa la sheegtay inay soo gaadhay burbur ku yimid mid ka mid ah weeraradii uu ku qaaday Maraykanku soo qabashada madaxweynaha xilka ka tuuray ee waddankaasi ee Nicolas Maduro.